Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysigan gaarka ah oo la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, annagoo diiradda ku saarnay arrimaha ugu hadalhaynta badan ee ka taagan wakhtiga Somaliland, gaar ahaan imitaanka Fahiime Yuusuf Quuje iyo doodda siyaasadeed ee ka dhalatay. Ibraahim waxa uu ka hadlayaa sida uu arko imitaanka Fahiima ee Yuusuf Quuje iyo sababta u noqotay arrin si weyn loogu kala aragti duwanaaday. Waxaa kaloo uu falanqeynayaa kulamo iyo wadahadaladii ka dhacay Addis Ababa, isaga oo qiimeeyey dhinaca u arko inay siyaasiyan ay ku guulaysatay. Sidoo kale waxa uu ka jawaabayaa dooda ka dhalatay hadallada xukuumadda ee la xidhiidha soo dhoweynta Fahiime Quuje, dhaliilaha loo jeediyey qaabka loo soo dhoweeyey iyo aragtida dadka qaar ay qabaan ee ah inaan la weyneyn karin soo dhoweynta Fahiima ee Quuje, isagoo si faahfaahsan u sharaxaya sababta uga duwan yahay aragtidaasi. Ugu dambeyn, Ibraahim Caydiid waxa uu si toosa uga jawaabayaa su'aalo la xidha mowqifkiisa siyaasadeed iyo sababaha ay dadka qaarkood ugu tilmaamayaan inuu mar mucaarad yahay marna muxaafid yahay. Waxa uu sharaxay halka uu isagu ee ka taagan yahay siyaasadda Somaliland iyo sida uu u kala saarayo dhaliisha xukuumadda iyo danta guud ee qaranka. Haddaba waraysigii annaga iyo Ibraahim Caydiidna dhex maray waxa uu dhacay sidan.
Waa dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo cid kastoo warkeenu gaadho haddii Alla yidhaah.
Ibraahimow, imitaanka Fahiima ee Quuje aad ayaa looga qayliyey. Dhinaca kale xukuumaddu waxaa la moodaa inay aad u weyneysay. Maxaa kaaga baxay?
Cabdiwahaabow, dhowr goor baan ka hadlay. Dad badan oo dhinaca kale ah oo Fahiime aada uga qaylinaya baa jiray, culays badanna saaray. Qaylada ka baxaysana aad yaabayso, ogaadeen ka Jigjiga iyo kililka degan, xukuumadda kuwa ku jira iyo xafiiska ina maxayday Cagjar kuwa u qaabilsan baraha bulshada iyo bayjajka gaarka uu leeyahay, baroor baa ka socotay. NFD kuwa jooga, prime ministerkii Xamar jooga Xamsi ka jooga, maxayday safiirkii jooga Addis Ababa, dadkii kale qurba joogga ahaa, yacni baroortu way isqabsatay. Baarlamankii kuwa sheeganaya waqooyi bari baa fadhiistay ayagoon ka hadlin dhowr iyo labaatankii qof ee ku dhintay Fiqishiniya ku dhintay meesha, ayagoon ka hadlin bay Fahiime ka hadlay. Ilaa ka guddoomiye ahaa ee Fiqishini ayaa isagoo dadkiisiyo la xasuuqay ka hadli waaye Fahiime ka hadlayay. Dee horta arrintii ay magaranaysaa xagga waxaad ka garan kartaa qiimaha iyo culayska ay ku leedahay meesha imaatinkeedu. Waxa laga baqanayaa khilaaf baa jira gudaha weyn oo lagu kala qaybsan yahay. Ciidamadii baa ishor fadhiya oon is aaminayn oo jilib jiliba. Wixii laysu sheegayay marka hore lagu dagaalamaba beenoobay. Xasan Sheekhna inuu u isticmaalo doonaya dadkan waxaaba ka dhigto u isticmaalo Somaliland iyo Puntland. Marka arrimahaasaa jiro laisku wada khilaafsan yahay. Imaatinkan markaa Hargeysa ay imanaysaa inay waddo furantay noqonayso ayaa laga qaylinayay. Marka qayladaas waa taa. Dhinaca kalena gabadha waxaa la duldhigay culays dhaqaala la duldhigay, ka noqon laleeyahay, ma garanaysaa. Waxaa culayskaa loo duldhigayaana waxay og yihiin khilaafka gudaha jira inay waddadaasi furmayso oo dad badan oo kale ay soo dhiiranayaan. Marka oohin cay maxayday markay xitaa way caytamayeen qaarkood, way dagaalamayeen, maxay taraysaa oo haddaanay waxba tarayn, maxaa dheedeed ka lisay, ma garatay? Markii dambe ee ay kala quusteen maslaxaddii iyo lacag baanu bixinaynaadii, haddana waxay saareen culays in la xidho, tiina way u suurogeli weyday. Marka waa lagu kala adkaaday taana oo Somalilandna difaac bay gashay xukuumaddeedu oo waa la socdaa, kuwan kalena weerar bay ahaayeen. Marka finally dee waa lagu kala guulaystay Addis Ababa, dee maxayday waana taa timi.
Ibraahim, yaa ku kala guulaystay Addis Ababa?
Waxaa ku kala guulaystay dee dadkii culayska saaray markii hore doonayay inay maslaxad iyo dhaqaale ku celiyaan ay u suuro geli weyday. Markii dambe dee waxay tijaabiyeen awooddooda oo maxay dowladnimo oo inay Itoobiya qolada kililka joogta iyo kuwa federaalka jooga iyo safiirka Addis Ababa jooga, intaasiba waxay ka shaqeynaysa sidii loo qaban lahaa. Warbaahinteenu ka arkaynay qaar ka soo hadlaya Laascaanood leh ha la qabto, dowladda Soomaaliya federaalku Itoobiya ha la hadasho. Dee wixii bay tijaabiyeen. Dee inagana maxayday xafiisna waynu ku leenahay meesha Addis Ababa Somaliland. Markii culayska la dareemay xafiiskaaba la keenay inantii 48kii saacadood u dambeysana waxaa war ku haya Ina xafiiska Somalilandta ay kasoo ama baxday. Haddii Alla kuu roon yahay, dee dowladdeenuna xidhiidh bay la leedahay oo xafiis baynu ku leenahay, sidaa dee aan kuu sheegay. Marka xidhiidhadii dowladdu ay samayseen ay ku difaacanaysa dee maxay dee arrintooda ayaa guulaystay, kaasaana ku timi. Details intaa ka sii badan inaan bixiyo anoo wax badan og ma rabo. Marka de waxa ku kala guulaystay qoladii weerarka ahayd ee islahayd muquuniya, xoog ku muquuniya ayaa lagaga guulaystay. Marka culayskaasay lahayd. Sababta keenaysaana waxa weeyaan meeshan baa khilaaf weyni yaalla oo la qarinayo, kiibaa markaa qarxaya. Marka inantani keligeed maahae, waa waddo furantay oo wax badan baa daba socda, waxa laga sii qaylinayaana waa intaa.
Ibraahimow, hadalkii ay soo dhoweynta ka tidhi Fihime Yuusuf Quunje oo ay ku garab dhigtay kii dowladda kacaanku ay beesha dhexe ama beesha Isaaq ay u geysatay, dad badan ayaa dhibsaday ama u arka inay xukuumaddii hore eedaynayso. Arrintaas seed u aragtaa?
Cabdiwahaabow, horta inantu dee si adagna waa u hadashay, fariintana waxay ku socotay dadkii ay ka timi, ayay tusasay inay dee xor tahay, kalsooni u hadlayso. Sideedabana dee dadku marka dagaal dhaco ee ay doonayso dadkeedii ka daba imanayey, dee ama waxaad ka doonaysa inay tahdo annagaa gardarrayn sida waxu dhaceen, dee innagu waynu joogna, waynu ognahayoo muran kama taagnaa. Ma waxaad doonaysa inay tidhaahdo annagaa gardarrayn? Dee Soomaalidu ma taqaanaba intaa, mana odhan karto inay tirahdana may hayn. Annagu dagaal baanu gallay sokeeye, siduu ku dhacay iyo siduu ku bilaabmay iyo siduu ku dhammaaday waan ogaa, nin weyn baan ahaa. Maalin walba waxay socdeen waan ka warhaya intaanu dhicinna. Ergadaanu diidnay, xaqiiq weeyaan. Warqad baa lanoo dhibay, waxa doonta kusoo qortay, waan kusoo qorannay, wax waa macquul ahayn, waa lanaga aqbalay, waanu diidnay. Haddana gacantana annagaa ku horreynay, gardarradana annagaa ka lahayn, ergadiina waanu diidnay. Haddana mar ilaa imika waxaanu carruurteeda u sheegnaa ama aanu aaminsannahay in lanaga gardarraa, la isugu kaayo tegay oo Isaaq isugu kaayo tegay. Baladinagiisu dee iyana sidii unbay u hadlaysaa. Marka kuwa ka dhigaya in maxayday dowladdii hore la eedeynayaayo, war dowladdii hore iyo wixii ay qorayeen Daarood oo dhan waxay qoreen iyo reer Soomaaliya waxay qoreen in magaranaysa xasuuq dhacay, in shacab la laayey ayay qoreen. Hay'adihii qaabilsanaa Qaramada Midoobay qaabilsanaa waa kuwii warbixinta ka soo saaray. 150,000 oo warqadood baa la qorayay. Dee waa kuwii beeniyey ee dhowr iyo 30 qof baa shicib ku dhintay, dadka kale dad dagaalamayo dhintay baa ahayd. Dee nin dagaalamayo dhintay oo laga xoog roonaadina ama dee ma noqonayo xasuuq. Ee waxa xasuuqa dad ma garanaysaa shacab oo la laayey oo hayb loo dilay. Siyaad Barrena laynaguma dee ma garanaysa garab dhigi karo. Dee Siyaad Barre hantideenni buu la wareegay, gaadiidkeenni buu la wareegay, bakhaaradiinni buu la wareegay, lacagteenni buu la wareegay, suuquu isirhaan dadka ugu dilayay intuu soo xulo shicibka ah. Iska daa kuwii soo Hargeyso oo iyo Burco iyo Berbero oo kuwii Xamar u qaxay ee nafta halkaa la galay ama deganaa marka horeba ayaa qabiil loo soo xusoo jasiire lagu laayay oo markhaatigeedi lahaya. Haddii Alla kuu royay, kuwii Sacuudi Arabiya laga soo mustaafuriyey ayaa Berbere laga soo rogo oo lagu laayay oo haybtay hayn loo dilay shicibka ahaa. Kuwii Jabuuti laga soo rafay baa Laawiyacdi lagu dilay. Dee waxaasaa ka dhacay waddanka, waxaasina wax kamay dhicin halkane. Ciidanka qaranku lasoo heli maayo dhowr iyo tobankaa sannadood ay la joogeen qof ay kufsadeen iyo qof ay dileen. Marka wixii dhacay waynu ognahay. Marka inantu hadalkeedii ragga ka jawaabaya ama dhibsaday waa raggaan habeen jirin baan ugu qabaa, waayo dee fariintii waxay u diraysa reerkoodii. Marka kol haddaan xukuumaddii iyo dadkii markaa aynu odhan dee inaynu dhibsanna maaha. Waxaa weeyaan fariintii waxay ku socotaa dadkeedii. Sideedabana Soomaalidu odhan mayso dee annagaa gardarrayn. Waxaad doonaysa tira annagaa gardarrayn, taas dee ma taalo. Marka wax weyn uma arka anigu hadallada labada dowladda ka imanayey ay ku hadlayeen ayaan labada maxay sax ahayn baan qabaa. Tusaale ahaan wasiirka daakhiligu markuu hadlayey Firdhiye waan saamaxay, dee inuu idhaa maanta ma ahayn. Firdhiye masaamax buu kaaga baahan yahay? Waar waynaysa saamaxnay baa ku eekan inaad tiraahdo dalkiinii weeyaan, wixii ina dhacay labada dambe ka yimi, qaladkii dhacay waynu saxaynaa, inta nool aynu talino, inuu saa u odayaabahay ee inuu ma garanaysaa isagu isxariifiyo idhaahdo waan ku saamaxay, nin dee aan maxay maamul sheeganayaba dee way yar adkayd, waa laga qurux badnaa baan leeyahay. Marka labada hadallada kuwa aan laga fikirin ee golka fuulka ahaa ee iska dhacayay waxay ahayn kuwa xukuumadda ka imanayay.
Ibraahim oo xukuumadda iyo dadka taageeraa ee wax weyn ayay ka dhigayaan, dadka qaarna waxay ku dhaliilayaan dowladda in gabadh timid inteedii laga badbadiyey. Miyaana arrintaasi jirin?
Horta marka dhinac laga eego, dee Dhulbahante ee dagaalamay oo Somaliland la dagaalamay oo soo noqday dee maanta kow maaha. Daahir Riyaale dee madaxdii Puntland baa usoo gashay oo nala dagaalamaysay Oo lahayd Laascaanood waa Puntland ayaa u soo gashay. Laascaanoodna isagaa keenay xilligiisii. Xukuumaddii ku xigtay Kulmiyii hore ee Axmed Siilaanyo, inta la isku dilay Kalshaalo, weliba ayagu ay yidhahdeen dad badan baa nagaga dhintay, oo ay xasuuq ku sheegaan ilaa imika ay taariikh iyo taalooyin u sameeyeen, ayaa haddana kii ugu sarreeyey jabhadda SSC watay ee ugu sarreeyey oo Xagla Toosii uu yimi dagaalkaa ka bacdi, oo halkaa dee maanta fardhiye ku jiray. Cali Khaliif oo madaxweynihii Khaatimo loo doortay ayaa isaguna yimi, oo weliba in badan ku celceliyey in markuu soo eegay dhinaca Majeerteenka iyo dhinaca Sooma Muqdisho iyo markuu iyo dhan walba soo eegay, yidhi meel halkan dhaanta oo wax lala yeeshaan u garan maayo. Dee intuunba maantana Fihimi ay garatay. Waxa isbedelay ee maanta isbedelayna waxa weeyaan dagaal ballaadhan oo kuwii hore dhici jira ka ballaadhan dee ayaa dhacay. Social mediahana berigii hore dagaaladii hore dhacayeen dee muu jirana, imika wuu jiraa. Adduunkiibaa waxaan ku uri sawirkii iyo muuqaalkiiba oo film la daawanaya dagaalada dhacaya. Marka taasaa keenaysa isbeddel badan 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 keenaysa. Marka dhinaca marka laga eego dee maanta kow maaha. Dhinacan kale marka laga eegana, khilaafka maanta gudaha ka jira ee ayaguba ay ka qaylinayaan ayaa sababaya in halkani waddo furanta ay noqoto, oo ma garanaysaa dee waa taa lagu dagaalamay dee aynu ka wada hadlaynay, kuu sheegeen dee kaa aad weydiisaba, 48kii saacadood u dambeysay lagu dagaalamay Addis Ababa gudaheeda, madaxweyneyaal yar, prime minister iyo dowlado ay dee ka dagaalamayeen. Dee waxaa dowladda qof ay ugu dagaalamayaan dee arrin fudud maaha. Marka haddii Alla kuu roon yahay, dee maxay dee isbeddelka dhacay waxa weeyaan waa inta aan kuu sheegay. Dhinaca kale, odayaasha maanta ayaguna hadlayey waxay ku hadli jireen ay duuban yihiin, iyo ragga kale dee maxay leeyihiin dagaalka sida kale dhinaca kale kaga soo jiray ee maanta meesha ka muuqanayey, Cadda Gudo maanta dee maxay dee hadlayey oo dadka doonaya inuu caqli celiyo reer Somaliland, xadiis hadduu ku hadlayo dee cidi ka dhegaysan mayso, waayo dee wuxuu shalay lahaabaa duuban. Marka odayaal kale oo dee xitaa wejigoodu nool yahay oo qolada Garxajisa lama waayine, waxaan leeyahay war marka dadka doonaysaana midaysaan ha keenina kuwaasoo kale, ha iska fadhiyaan oo ha aamusnaan, ha iska aamusaan. Waxay soo kordhinayaan ma jirto, ummaddu bay idinka hor keenayaan. Qaar badan baa markay arkaan Cadda Gudo u dowladeynayo dee u muwaadinaynayo oo shalayna arkayeen dee kaba xanaaqayaba. Marka waxaan leeyahay waar lama waayine ninkaa Suldaan Dudoo kale iyo waar Cumar Suldaankaa iyo ragga la noocaa ee wejigoodu nool yahay meesha keen, oo kuwanoo kale wuxuunbay idin yeelayaan ummadda ka qariya baan leeyahay. Waa marka midnimo la doonayo, haddaba garata. Marka waxaan haddaan su-aashaadii jawaabteeda kusoo noqdo, isbeddelku waa intaan kuu sheegay.
Ibraahimow, dadka dhinaca kale ee ka eegay ee leh Fihimi ragga iyaga ayay dhaawac tiraysay oo ma istahisho in la weyneeyo, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay dee Fahimi hadday dagaalamaysay dee Dhulbahantoo dhan baa dagaalamayay. Isuna sheegi mayna maanta in la dagaal dhacay iyo cidda dagaalamaysay iyo wixii dhacay, qof aan ogeyni ma jiro. Somaliland waxaynu gebigeenu u wada naqaanaa, weliba qoladan Isaaqay qaylinaysa ay u taqaanaa in carro Dhulbahantay Somaliland tahay, dhulka la ictiraafayna ay ka mid tahay. Waayo markaad Somaliland dhulka la ictiraafay ee Dhulbahanta dega aad u taqaano, Dhulbahantaha soo noqonayana aad dhibsanayso, ma Dhulbahanta aan dagaalamin oo asraafa oo kutub sita oo isagu aan maxay meela dagaal ka gelin ayaa ogtiinoo meel jooga? Dhulbahanta kii wada dagaalamayey miyaanu ahayn? Innagu se kuwii dagaalamayey lafteennu miyaynaan ahayn? Miyaanay naga khasaaro badnayn? Intii inagu kala dhimatay waxaa ka badan maanta inta iyagu ay iska dileen. Dhibaatada gaadhay ayaa ka badan mid walba. Iskuul la'aanta ku dhacday baa ka badan. War miyaa waxaas idiin wada muuqanayn? Iskama gelayaan Dhulbahante waa Somaliland iyo yuu noo imanin iyo heblaayo way dagaalantay. Xaguu joogaa qofka aan dagaalamin? Dhulbahante aan dagaalamin oo meel idinku xaraysan oo aa ogtiin baa jira. Dee annagu garan mayna kuwa ogow, bal idinku kuwa aan dagaalamin keena. Laba isu kay qaban mayso. Somaliland baynu haddii Alla kuu roon yahay doonaynaa dhammaystiran, iyo Dhulbahanta aan soo dagaalamin baanu doonaynaa, iyo Dhulbahanta dooni mayno. Dee isma gelayaana, kala daayir baa reer. Waxaad tidhaahdaan oo dooddiina u caddaysataan Somaliland intaynu joogno haynoo ahaatay, inta kale uma baahnin. Taasina dee maamkeenna kuma qorra, dastuurkeenna kuma qorra. Waynala joogaan Dhulbahanti, kuraasi bay ku hayaan dowladda, kuwa ugu sarreeya ku fadhiyaan oo baarlamanku ka mid yahay, wakiiladu ka mid yahay, wasiiradii iyo hay'adihii dowladdu dhan bay ku jiraan. Waa ogtiin oo muran kama taagna. Marka inaad la yaabtaan Dhulbahantii soo dagaalamo soo xarooday, dee waa doqoniimo ayaan qabaa. Inaad la dareen noqotaan kuwa maxayday ay dhibayso inaynu heshiino oo inta nool aynu talinaana, waxa weeyaan iyana waa doqoniimo. Mid kalena waan idiin sheegayaa, qofka colaadda wax ka tara ayaa nabadda wax ka tara. Waxaa qofkaa dumara looga qaylinayaa waxay ogyihiin miisaankeeda iyo waxay yeeli karto. Waxay dagaalkii tartayna waynu ognahay, waxayna yeeshayna waynu ognahay. Qofka colaadda wax ka tari karun baa nabaddana wax ka tari kara. Intaasaan kaga jawaabaya su-aashaan.
Ibraahim, oo kale haddii xukuumaddeennu ay sheegtay inay cid kasta cafiday, Cabdirasaaq Khaliif oo khiyaamo qaran ku kacay, isaga maxaa laga yeelayaa?
Cabdiwahaabow, wuu ka duwanaanayaa ina Khaliif oo kale. Horena dee way u dhacday dad xilal haya muhiima inay, ma garanaysaa, qarankii ay u dhaarteen ka hor yimaadeen. Tusaale ahaan, xilligii dagaalkii sokeeyaha ee annaguba dee aanu iyo Somaliland aanu wada gallay, waxaa jiray rag dee xilal hayey oo uu iyadoo dagaalku socdo Ilaahay u naxariistayna Xaaji Ibraahim Cigaal dil ku xukumay, walow dilkii daan lagu fulin oo dee la saamaxay. Rag baa jiray dee Garxajis oo Cidagalyaha Habar Yoonis leh, markaa xilal hayo, qaar dee xildhibaan lahaayeen oo xilal dahayey, dil buu ku xukumay Cigaal. Waxaa jiray xilligii dowladdii dee Riyaale iyo dhinac Cigaalba, waxaa jiray niman xilal hayo oo iyagoo dee baxsaday oo haddana, ma garanaysaa, tegay xaggaasoo maxay dayin sii noqo soo noqo. Dee waxaad ogeyd ninkii la odhan jiray Xaabsadoo kale, dee dhowr goor buu sii noqdo soo noqdo, marna Puntland tegey, marna Somaliland yimi. Daahir Riyaale markii dambe uu saamaxay, laakiin xil dambe uu ka ilaaliyey. Markaa waa dee waa qofkaasi lama aamini karo weeyaan. Ninka isagoo minister noqday oo guddoomiyaha noqday, haddana ku-xigeenka hogaanka xisbiga Wadani noqday, oo haddana speakerkii ninkii saddexaad waddanka noqday, waraysigu bixiyey yidhi weligeyba waxa aan ku dhaaranaya been bay ahayd oo maan aaminsanayn. Mustaqbalkiisoo dhan bay saameynaysaa Somaliland iyo Soomaalida kale oo dhan. Meel wax looga dhiibo ayaanu istaahilin, waayo dee waa qofka beenta ku dhaaranaya le maan aaminsanayn. Waxaase qof ummadda la soo hor istaaga kitaabka been baan ku maray, dee waxa weeyaan qiimo ma leh. Marka kaasoo kale wuu ka duwan yahay. Haddii la saamaxayana dee wax dambe cidi ku aamini mayso. Marka uu ka duwanaanaya. Waxaana dee muhiima in siyaasad laga yeesho oo waxa dee soo socda waxyaabaha noocaas oo kale ah dee wax layska weydiiyo oo wax meel inooga yaalaan. Haddii laakiin kaasoo kale intuu berri yimaado haddana minister laga dhigo, dee yani waa marka waa dowladnimadii iyo duntii baa la baabinaya dadka, oo marka waxba ma jiraanba. Haddii sida saxda aynu isticmaalay aynu u fikirayno, maanta dad badanoo gudaheena jooga oo qaar madax inoo yihiin ayaa dee maxkamadda la saari lahayo, aan xil baad sheegaysaaye dee qisaas geli lahaa oo waddankooda khiyaamayey oo caddaynta lagu hayo. Marka qofka xilka hayaa kulley wuu ka duwanaanaya qofka aan dee hayn ee shacabka ah. Marka waana kala duwan yihiin dee, ma garanaysaa, xilka uu hayay dee mid sare buu ahaa. Waxaan u sheegay inuu weligiiba aanu aaminsan inuu khiyaamo kula joogay waddanka oo ku sugayo dee Soomaaliya. Marka arrimahaasoo kale dee waa in laga yeesho policy oo dee maadaama saamaxa dhacdo oo laiswada saamaxayo, haddana waa in wax ka meel yaalaan oo dadku ay kala socnaadaan ayaa garata. Dardaarankan raacsanaya waxa weeyaan, gabadha culayska la saaray iyo sida loo daba socdo ee waynu arkaynay. Marka waxaan leeyahay amnigeeda iyaan la fudaysanin, waayo meelo kale inta laga soo weeraro oo wax laga yeelo ayaa la odhan karaa gudaheena laiska keen horkeeni kara, la odhan karaa dayagii baa magaranaysa gabadhii wax yeelay, si aanay waxay ka baqanayaan ee muuqda ee jira eenu ognahay ay dee uga hortagaan iyagu u dhowdo. Marka ammaankeeda waa in xukuumaddu xil iska saarta oo aanay fudaysan, waayo waxaan uga baqanaya anu gudaha Somaliland uga baqan maayo, cidda daba socotay cadowga ah Somalilandna ee qaylinaysay ayaan uga baqanaya. Arrinta ayaa la fudaysan.
Ugu dambeyntii, Ibraahimow, dad badan ayaa adiga Ibraahim ahaan ee kugu dawaqay iyagoo mucaarid kugu ogaa, markaad haddana muxaafid noqoto kula yaaba oo yidhaahda Talow Ibraahim, ma xukuumadda ayay heshiiyeen? Maxaad arrintaasi ka leedahay?
Cabdiwahaaba, kuwaas dee la yaab ma leh, because waxay qiyaasta ka qaadanayaan mucaaradnimada joogta maanta, ama kuwan imika mucaaradka shalay ahaayee kursiga fuule ha noqdo ama kuwa kale ha noqdee, taasay ka qiyaas qaadanayaan. Marka mucaaradadoodu waxa weeyaan dalkii iyo xukuumaddii baan u kala socnayn. Taa ay ka qiyaas qaadanayan dadkuna waa taasoo de waa dhaqan la baray. Adduunkana kama dhacdo, adduunka oo dhan mucaaradku wuu jiraa, way u kala soocan yihiin amniga dalka, intaraska dalka, danta dalka, horumarka laguma kala leexay, cadowga dalka mid baa adduunka o dhan u yihiin maxaafid iyo mucaarad. Laakiin innaga dariiqii waxa naga leexiyey nimankaa wadani oo horumarkii ka hor yimi, oo dekadii ka hor yimi, oo amnigii ka hor yimi, oo ictiraafkii ka hor yimi, oo wax wal oo wanaagsanba ka hor yimi, oo cawaj u shaqeeyey. Marka ayagaa tacliintii ay dhigeen baa dadkana dee arkaya. Marka haddaan kuwii daana la mid noqdo, dee maxaan u dhaliilaya? La mid baabanaya. Markaas waa inaan dee ka duwanaada, waa inaan waxay qaldeen iyo waxay qarribeen farta ku fiiqaa, wixii danta dalka ku jirtana aanan kaga hor iman ee aan ku taageero. Markaan arko anigu cid iga mucaaradsana ma jirto, xisbiya mucaarad kumaha, sidaan ugu mucaarado, sidaan qaladaadkooda usoo saro, sidaan usoo dabagalo, waxa aan ka sheegayana waa wada run ee ma dulmayo. Inay saxmaan baana dee doonaya oo la saxo oo daacad baan ka ahay. Waxay hagaajiyaana dee waa aniga ma garanaysaa ku hambalya inay ku taageeraya. Marka aniga waxaas ay kala soocan dadkan, laakiin dee anigu kala socnayn dee inay bartaan weeyaan oo in laysbarto waynu is arkaynay, dee in laysbartaaba wanaagsan. Maxaafid ma yihi, mana noqonayo. Anaa isu haya dee inaan noqdo wax xuquuq aan leeyahay oo xor baanu hay kaa noqonaya, laakiin ma yihi. Waxaan arkayaa dee qaladaad badan oo gudii ka jira oo inay saxmaan aan doonayo, iyo xisbiyadii oon dee jirinba oo aynu arkayna qaarna jeebadaa lagu ritay, qaarna dee ay ma garanaysaa sidii dariiqii kuwani mareen uun ay isleeyihin ku shaqeeyaba. Iminka taageerayaal badan oo waxaan arkaya mucaaradka ahoo xalay lahaa Fahiimi waxay ka degaysaa Xamar ay soo qorayeen, waxay la dareenahay kuwii kale dee laga soo horjeeday. Maantana waxay leeyihin maxay gabadhi soo kordhinaysaa? Bale labadii goorba wixii bay ka hormanaya wanaagsanaa oo waxay la dareen yihiin dadkii kale. Dee kaas anigu la noqon maayo dareen. Xoob Caare iyo Xamse Baraha ogaadeen ka soo dagaalamayay Xamar iyo huwanta joogta halkan iyo Jijiyo kuwa jooga qaylinaya dagaalamayay, dee la mid noqon maayo. Xukuumadda Cirro mucaarad baan ku ahay, laakiin markaan arko cadowgii Somaliland oo ishayaan u soo raaci maayo, waan garab istaagaya, waan dhigaya waxaan hayay. Marka intaa dadku ha fahmaan, waayo dalkaynu leenahay inaanu la mid noqono kuwii shalay. Qaar baa ayagu arkaya uun shalay bay kuwani wax qarribano, saas ayaguba yeeleen, dee idinkuna yeela. Marka maxaa is dhaantaan? Waa dameer iyo labadiisii da'an. Waxa weeyaan inaynu qaladaad badan baa jira kuwa kula dagaalano, inaynu ku fashilino, ku ceebayno oo ay ma garanaysaa aynu la dabagalno, laakiin waxa danteena ku jirto ee inoo wadadana inaynu ka hor nimaadno qalad baan u arkaa. Waayo iminka halkan dagaal baa laynagaga soo wadaa, maxay in laynoo isticmaalo dadkeeni qayb ka mid a la doonaya oo xaaba laga dhigto oo Xasan Sheekh inoo isticmaalo. Marka kuwii inoo isticmaali lahaa haddii barkood inoo imanayaan, ma inaynu ka naxnaaba ama aynu ka hortagno ama aynu la dagaalanno ama aynu fadeexadayno ama aynu ceebayno ama aynu kuwa la dagaalamaya u raacno? Maya. Marka waxay la tahay inaan kuu sharxay, anigu maxaafid ma ihi, cid iga mucaaradsanina ma jirto, lakin waxbay kala socon.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Ee kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, oo khadka taleefonka ugu warramayey warbaahinta Xogta Qarsoon. Idinkuna daawadayaal waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.